Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Insha Allah, kusoo dhawaada xisaab, fasalka sideedaad ee maadada xisaabta. Waxaan ku jirnaa cutubkeeni koowaad oo ah urur. Maanta waxaan u galaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, cashirkiisa labaad ee habka loo qoro ururada. Okay, hore waxaan usoo baranay habab kale oo habka qeexidda, habka waxaan soo baranay habka tixidda hore usoo baranay. Hadda maanta waxaan baranaynaa, hadduu Ilaah yidhahdo, cashirkan waxaan ku baranaynaa habka astaan qeexidda. Habka astaan qeexidda oo ah hab loo qoro ururada. Okay, habka astaan qeexidda wuxuu dhahay ku tirsanayaasha waxaa lagu qeexaa iyadoo la isticmaalayo sumadda x, ama sidoo kale doorsoomo kalena waa la isticmaali karaa, iyadoo markaas la raacinayo calaamadda laba dhibcood ama calaamadan isbaarada ah oo loo adeegsado, ama taasoo micnaheedu yahay taasoo ah aa loola jeedaa. Kadibna waxaan qoraynaa astaamaha ku tirsanayaasha ururka oo lagu soo xiray sakalo. Maxaa loola jeedaa? Tusaalahaan ku fahmaynaa. Waxaan haystaa, kasoo qaad, urur waxaan haystaa loo yaqaano ba. Waxaan haystaa ku tirsanayaashiisu, waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay waa 1, 2, 3, 4 iyo 5. Horaan usoo qaadanay habkan oo aan u qorayo hadda aan u qorayo ururkan waa habka tixidda loo yaqaan, horaan usoo baranay. Okay, habka astaan qeexidda markaan rabo inaan u qoro ururkan markaan oraah ahaan u tilmaamo, waa tirooyin tirsiimo hal ka weyn, aan tirooyin tirsiimo shan ka yar aan dhihi karaa. Ururka tirooyinka tirsiimo ee shan ka yar waa tiro tirsiimo oo shan ka yar. Marka habka astaan qeexidda maxaa sideen u sameynaa? Habka astaan qeexidda ku tirsanayaasha waxaa lagu qeexaa iyadoo la adeegsanayo sumadda x. Okay, waxaan leeyahay markaan aan rabo inaan habka astaan qeexidda u qoro ururka ba, waa urur ku tirsanayaashiisu ay yihiin sakaladaas intaan qoraa. Waxaan leeyahay waa urur ku tirsanayaashiisu ay yihiin x. Ku tirsanayaasha dhan x aan usoo qaatay, x aan ku muujiyey. Markaas kadib maxaa isticmaalayaa? Laba calaamadood isticmaal, labadaas dhibcood isdul saarna isticmaalayaa, ama sidoo kale waxaa isticmaali karaa xariiqdan jiifta waan isticmaali doonaa. Labada midkood waan isticmaali karaa, mid mid aan u isticmaalaynaa. Waxaan dhahnay ba waa urur ku tirsanayaashiisu ay yihiin x. Markaas oo haddii laba dhibcood ama xariiqdan aan isticmaalo, kadib maxaan isticmaalayaa? Kadib waxaan qeexayaa astaanti ku tirsanayaasha, oo ku tirsanayaashan maxay yihiin? Marka waxaan leeyahay x waa tiro tirsiimo, x waa tiro tirsiimo, x waa tiro tirsiimo, x waa tiro tirsiimo oo ka yar shan, tiro tirsiimo kana yar shan. Okay, marka intan hadda aan qorayo si kooban oo loo soo koobi karaa. Kana yar lixan dhihi lahaa. Marka shan ka yar haddaan dhaho, marka afar ay noqon lahayd, laakiin hadda lix ka yar, kana yar lix, saas waan dhihi karaa. Okay, waa habkan qeexidda oo x waa tiro tirsiimo meeshaan ka dhahayo. Waxaan dhihi karaa intaan bracketkaas aan qaato oo aan ku tirsanayaasha x ama sumadaas x ama sumada kalena waan qaadan karaa, xarfo kalena waan qaadan karaa. Kadib aan qoro laba dhibcood. Labadaas dhibcood meeshaas sida noogu muuqata taasoo ah, taasoo ku tirsanayaashiisu, ku tirsanayaasha x ay ka mid yihiin waay. Okay, ba waa ururka ku tirsanayaasha x taasoo x ay tahay tiro tirsiimo. Marka waxaan dhihi karaa x waxay ka tirsan tahay ururka tirooyinka tirsiimo oo ta loo soo gaabiyo. Haddii magacyo kale aad u taqaanidna, magacaasaa qori kartaa. Ururka tirooyinka tirsiimo ta aan usoo qaadanayna hadda. X waxay ka tirsan tahay ta, comma intaan irahnaa x ta way ka tirsan tahay, laakiin ta ayaa ka tirsan tirooyin aad u fara badan, kow ka bilaab ilaa iyo meelaan dhammaad lahayn waa. Marka ilaa meelaan dhammaad lahayn miya? Maya. Oo waxaan leenahay markaas x way ka yar tahay, x way ka yar tahay lix aan dhahaynaa, x way ka yar tahay lix aan dhahaynaa. Marka qaabkan waxaa loo yaqaanaa, ama habkan aan u qoray ururka waxaa loo yaqaanaa habka astaan qeexida. Oo maxaan sameeyey? Ururka magaciisa aan sheegay, ururka ba, waxaan u qaatay ku tirsanayaashiisu x aan u qaatay. Kadib x ayaan qeexay ilaa intee tahay x-tu, ama x-tu maxay ka tirsan tahay, intee ka tirsan tahay. X waxay ka tirsan tahay ama x waa tiro tirsiimaan dhahay. Kadib waxaan sheegay inta ay la eg tahay ama inta ay ka weyn tahay ilaa xadkeedaan sheegay. Markaas waxaan dhahay x way ka weyn tahay 6, way ka weyn tahay. Marka habkan ayaa waxaa loo yaqaanaa habka astaan qeexidda. Dib ugu celina, wuxuu dhahay habka astaan qeexidda ku tirsanayaasha waxaa lagu qeexaa iyada oo la isticmaalayo sumadda x. X u qaado ku tirsanayaasha inay x u taagan tahay, ama sumad kale waa isticmaali karta ama doorsoomo kale, iyadoo la raacinayo. Maxaan raacinayna marka? Calaamadda laba dhibcood ama isbaaradaas. Hadda meesha labada dhibcood aan ka isticmaal, waxaan isticmaali karay xariiq jiifta waa isticmaali karay. Sidoo kale waxaan isticmaali karaa xariiq taaganna, meelaha qaar waa ku arki doontaa bugaagta. Marka markii la isticmaalo taasoo loo adeegsado taasoo ah x, taasoo ku tirsanayaasha x ay yihiin waa marka taasoo ah labada dhibcood. Marka waxaan aqrinaa taasoo ah, way noo soo socota, waan arki doonaa. Kadib waxaan ku qoraynaa ama waxaan qoraynaa astaamaha ku tirsanayaasha, oo astaamaha waxay yihiin: x waa tiro tirsiimo ka weyn 5, x waa tiro dhufsane, saas oo kale. Marka astaanteedaan qeexaynaa, ku tirsanayaasha x astaantoodaan qeexi doonaa. Kadibna waxaan ku xiraynaa sakalaan ku xiraynaa. Marka habkan oo kale ayaan u qori doonaa. Marka waxaan filaya hadda inaan wax un ka fahnay. Tusaalooyinka soo socdana si faahfaahsan aan usii fahmi doonaa insha Allah. Marka wuxuu dhahaa tusaalaha koowaad, kasoo qaad ba waa ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Tirooyinka tirsiimo ee 12 ka weyn maxay noqonayaan? 13, 14, 15 ilaa iyo meelaan dhammaan lahayn. Marka lama soo koobina markaan, oo waxaa la weydiiyey marka ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. 12 yaa ka weyn? 13 ilaa iyo meelaan dhammaan lahayn. Marka waa urur ma kooban, saan soo sheegi jirnay oo kale waa ururka meel ku dhamaaday lama yaqaan. Marka okay, habka astaan qeexidda ee ururkan ba waxaa loo qori karaa ama waxaa loo qoraa sida soo socota. Habka astaan qeexidda marka u qorayo, waxaan qori karaa intaan qoro ba ururka magaciisa. Ba waa ururka ku tirsanayaashiisu ay yihiin x, taasoo laba dhibcood x ay tahay ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Waa qeexitaankii meesha intaa damba waa qeexitaankii. Oo maxaan qeexayaa? X aan qeexayaa, oo x ay u taagan tahay ku tirsanayaashay u taagan tahay. Okay, waxaan kaloo u qori karaa ba waa ururka ku tirsanayaashiisu ay x yihiin ama x ay u taagan tahay. Okay, buuggeena wuxuu dhahay x way ka weyn tahay 12, laakiin ma sheegin x intay ka tirsan tahay, ma sheegin. Marka waa inaan qaybtaa dhexe aan kusoo darnaa anagoo qorayna ama anagoo dhehayna x waa ku tirsane ta, ama markaas meesha ay ka tirsan tahay anagoo sheegayna. Saana waa u qori karnaa. Xa waa tiro tirsiimo na waa u qori karnaa, oo marka buuggeena intaas kuma daraayo isaga, laakiin waa inaan kusoo darnaa si aan u qeexno xa oo ku tirsanayaasha u taagan. Marka waa si loo fahmi karaa, xa waa tiro tirsiimo. Okay, weli ma koobna inta ay tahay, intay la eg tahay, intay udhexaysaa. Xa waxay ka weyn tahay 12, so waa wixii ka weyn oo dhan 12. Marka saasna waa loo qori karaa. Okay, sidoo kale waxaa loo qori karaa meesha hadda laba dhibcood aan ka isticmaalay, waxaan isticmaali karaa xariiqda jiifta isticmaali karaa, oo wax kaloo hadda cusub meesha kuma soo kordhin, xariiqdan kusoo kordhiyay bes. Waxaan dhihi karaa ba waa ururka ku tirsanayaashiisu x ay yihiin. Xna markaas aan sii qeexo, xna waa ururka tirooyinka tirsiimo oo ka weyn 12. Marka ka weyn tahay inta hadalkaas waxaa u qori karaa qaab xisaab ahaan u qori karaa, oo waxaan dhihi karaa x ururka tirooyinka ama ururka ba waa ururka tirooyinka ururka ku tirsanayaashiisu x ay yihiin, x waa tiro tirsiimo. Xitaa weli saa markaan usii qorayo waxaan u qori karaa, waxaan dhihi karaa waa xaa waxay markaasi ku tirsan tahay real number, waa tirooyinka tirsiimo, macnaha natural number na usoo qaado wixii markaas tirooyinkaas. Laakiin maadaama aan hadda Af Soomaali aan isticmaalayno, tiro tirsiimo tale usoo qaadanaynaa. Okay, meelaha qaar in xarfo kale loo qaata laga yaabaa, laakiin anaga saa u fahamtid ta usoo qaado. Marka waxaan dhahnaa x waa ku tirsane ta tirooyinka tirsiimo, xna meesha way ka weyn tahay 12. Sidaasna waan dhigi karnaa. Marka wuxuu dhahay tani waxaa loo aqriyaa ba waa ururka ku tirsanayaasha x, taasoo ah labada dhibcood ama xariiqdan waxaa loo aqriyaa taasoo ah ama taasoo x ay tahay ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Okay, tusaalehena labaad a waxaan haysanaa 6, 8, 10, 12 iyo 14. U qor habka astaan qeexidda. Haddii aan haysto 6, 8, 10, 12 iyo 14, waa tirooyinka dhabanka ah ee 4 ka weyn, 16na ka yar.
Tiro afar ka weyn oo dhaban ah waa lix ay ka bilaabanaysaa ilaa 16. Tiro ka yar oo dhaban ah 14 ugu yar, 15 waa kasii ayada. Okay, marka markaan u qorayo habka astaan qeexid, waxaan leeyahay ururkana magaciisa maadaama uu ahaa a, waxaan leeyahay ururka a ku tirsanaashiisu waa waxa u qaadanaya x, laba dhibcood aan qoraya ama xariiqda jiiftana waan qori karaa. Kadib waxaan qeexayaa ku tirsanayaasha aan x u qaatay waxa ay yihiin. Marka waxaan leeyahay marka waa tiro tirsiimo ama waa tiro dhaban ah. Meeshaas marka waxaa ka dareemaya tiro dhaban inay tiro tirsiimo. Haddaan dhaho lix, toddoba, sideed, way isku xigxigilaan, kis iyo dhaban way isugu jiri lahaa, laakiin markan waa dhaban keliya. Marka waxaan leeyahay x ama xa waa tiro dhaban ah. Okay, tiro dhabanta ma iska socotaa, macnaha dhamaad ma laha miya, oo intay la eg tahay? Marka waxaan leeyahay x way ka weyn tahay afar, wayna ka yar tahay 16. Sidaas aan qoraya. Marka x way ka weyn tahay afar, wayna ka yar tahay 16. Inta udhexaysa waa marka tirooyinka dhabanka ah ee udhexeeya afar ilaa iyo 16, macnaa afar ka weyn, 16na ka yar. Okay, sidoo kale waxaan haysanaa urur kalaan haysanaa oo ah isagana. Marka wuxuu leeyahay waxaan u qori karnaa a waa ururka tirooyin ku tirsanaashiisu x ay yihiin. X waa tiro dhaban ah, afar ka weyn, 16na ka yar. Sidaas aan u qori karnaa. Okay, waxqabadkeena koowaad, xa waxaan haystaa afar, shan, lix, toddobaan haystaa. Tani waxaa lagu muujiyay habka tixidda aan hore usoo baranay, oo in ku tirsanayaasha dhammaan aan ku dhex qoro sakal anoo u dhexaysiinayo hakadana u dhexaysiinayo. Hore usoo baranay waa habka qeexidda, habka tixiddan ilaha. Okay, marka wuxuu leeyahay x ku tirsanayaashiisu waa ama ururka x wuxuu leeyahay afar ku tirsan oo ah afar, shan, lix iyo toddoba. Tani waxaa lagu muujiyay habka tixidda. Haddaba waxaan u qoraynaa habka astaan qeexidda. Habka astaan qeexidda markaan u qorayno, waxaan dhihi karaa waa tiro tirsiimo ama tiro idil iska dheh. Tiro idil waan dhihi karnaa, moogta waa tiro eber ilaa iyo kor u soconayso oo meel dhamaad lahayn. Iyo tiro tirsiimo haddii aan dhahno, waa kow ka bilaab ilaa iyo kor u soco ayadana. Marka laakiin meeshan waxbaa igu xadidan oo tirooyinka idil aan qaato. Haddaan tiro idil aan qaato, tiro idil aan qaato, laakiinse waxaan leeyahay waa tiro idil saddex ka weyn, sideedna ka yar. Saddex markay ka weyn tahay waa afar, sideed markay ka yar tahayna waa toddoba. Marka markaan furfuraan, waxaan leeyahay xaa waa ururka ku tirsanayaashiisu ay yihiin ama u taagan tahay xaa, taasoo laba dhibco, taasoo maxariiqna waa isticmaali karaa, waan soo sheegnay, taasoo xa ay tahay tiro idil. Waxaan kaloo dhihi karnaa tiro idil, waxaan dhihi karnaa xaa waa ku tirsane tiro idil i u qaado. Intaan qori lahayn, waxaan qori karnaa xa waa ku tirsane tiro idil. Sidoo kale xana waa soo koobeynaya, waxaan leenahay xa way ka weyn tahay saddex, xa saddex way ka weyn tahay, sideedna way ka yar tahay. Marka waa inta udhexaysa saddex tiro ka weyn ilaa sideed tiro ka yar. Okay, waxqabadkeena labaad waxaan qoraynaa habka astaan qeexidda ururka dhammaan tirooyinka. Meeshan waa ya, sorry, tirooyinka tirsiimo ee u dhexeeya 10 ilaa iyo 30. 10 ilaa iyo 30 oo tiro tirsiimo ah. Marka markaan furfurayna, waxaan leenahay a waa ururka ku tirsanayaashiisu ay yihiin x. Ku tirsanayaasha x aan u qaadanaa ama xarafkan waan u qaadan karaa, la soco. Markaasaan waxaan qeexa astaanta xa. Xa waa tiro tirsiimo. Okay, tiro tirsiimo keliya maahane, tiro tirsiimo inta udhexaysaa waxay udhexaysaa 10na way ka weyn tahay, 30na way ka yar tahay. Marka habkana waxaa loo yaqaanaa habka astaan qeexidda ama habka loo qoro ururada, gaar ahaan habka astaan qeexidda. Okay, Lewi uu qoray, wuxuu dhahay u qor ururada soo socda habka astaan qeexidda ama habka tixidda. Labada midkood u qor, habka astaan qeexidda ama habka tixidda u qor. Labada midba midka lagu siiyo, markaas midka lagu sii maayo, midka kale u qor. Ururka abiyoonayaasha u dhexeeya 2 10 iyo 3, waa inta udhexaysa 2 10 ilaa iyo 3 inta udhexaysa. Ururka tirooyinka idil ee ka weyn 30 kana yar 55. Ururka dhammaan tirooyinka kasii ee ka yar 10. Okay, dhammaantood islaadka xigaa uga jawaabay. Marka intaad fiirisid jawaabahan, intaadan jawaabaha islaadka jawaabaha aadan u gudbin, fiidiyooga browse garee, kadibna ka jawaab isku day jawaabta kusoo baxday iyo jawaabta Aan laga soo saarnay isku mid inay yihiin iyo in kale. Okay, marka waxaan u gudbaynaa slide-ka xiga oo inoogu qoran yihiin jawaabaha. Okay, su-aasha koowaad waxay ahayd, aan ku laabano, ururka abyoonayaasha udhexeeya 2 toban iyo 3. 2 toban iyo 3 waxaa udhexeeya waa, marka ani hadda qaabkan hadda ay u qoran tahay waa habka mataqaanaa ay ku tilmaamid ay u qoran tahay, laakiin waxaan u qorayaa habka astaan qeexida u qoraya oo waxaan leeyahay a waa ururka ku-tirsanayaashiisu ay u taagan tahay x. Kasoo qaad xna maxay tahay? X waa abyoone, waa la iisoo sheegay, meesha la iigu sheegay x in abyoone tahay waa la ii sheegay, oo ururka abyoonayaasha udhexeeya -2 ama mataqaanaa 2 toban iyo 3 waa la iisoo sheegay. Marka waxaan leeyahay x waa abyoone, comma ama hakad, x waxay udhexeysaa 2 toban iyo 3 ay udhexeysaa. Marka okay, haddii oo la weydii lahaa ama u qor la dhihi lahaa habka tixinta, waxaan dhihi lahaa intaan a qoro waxaan dhihi lahaa tirooyinka udhexeeya 2 toban iyo 3 maxay noqon lahaayeen? Waxay noqon lahaayeen 1 toban, 0, 1 iyo 2ay noqon lahaayeen. Isla fahmaya maleyna. Marka habkaas laima dirin, marka waxaa la ii diray hab midka la ii sheegay maa midka kale u qoraya. Okay, number 2 ayadana waxaa la weydiiyey ururka tirooyinka idil ee ka weyn 30 kana yar 55. Tiro idil ka weyn 30 ka yar 55. Marka waxaa leenahay ba u qaado ururka magaciisa inuu yahay ama mataqaanaa inay tahay ururka ku-tirsanayaashiisu ay x yihiin. Xna waa tiro idil. Okay, tirada idil 30 way ka yar tahay, 55-na way ka weyn, sorry, 30 way ka weyn tahay, 55-na way ka yar tahay. Marka meeshan waxaa ka dhiman sumada ahayd inaan qoro sida inaan qoro oo x way ka yar, way ka weyn tahay 30, 55-na way ka yar tahay inaan qoraa, way ka yar tahay 55 inaan qoraa. Okay, sidaas wad ilaa ka gaartid mid ugu dambeysa. Okay, su-aasha kale saddexaad ayadana maxay noqonaysaa? Su-aasha kale saddexaad ayadana maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waa ururka dhammaan tirooyinka kisiga ah ee ka yar 10. Tirooyinka kisiga ee 10 ka yar maxaan dhihi karnaa? Ta u qaado waa ururka, ta waa ururka kutirsanaashiisu x ay yihiin. X u qaado, x waa tiro kisi ah, tirada kisi ahna 10 way ka yar tahay, 10 way ka yar tahay. Waa 1 iyo 3 iyo 5 iyo 7 iyo 9, kuwaas ay noqon doonaan tirooyinka kisiga. Habka tixidadii u qori la dhihi lahaa tirooyinkaasaan qori lahaa. Intaan tar qoro oo aan equal aan qoro, kadib aan sakal furo, waxaa qori lahaa dhammaan tirooyinka kisiga ee 10-ka ka yar. Hal intaan ka bilaabaa, comma aan dhihi lahaa ama hakad aan dhihi lahaa, 3, comma 5, comma 7, saas aan u qori lahaa, iyo 9. Okay, 4 sidoo kale waxaa la weydiiyey ama waxaan haystaa ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 15. 15, tiro tirsiimo ka weyn 15 waa 16, 17, 18, sidaas oo kale. Marka waxaan leeyahay ka u qaado ururka magaciisa. Ka waa ururka ku-tirsanaashiisu ay x u taagan tahay. Xna yay tahay? Marka ku-tirsanaashuna maxay yihiin? Marka x waa tiro tirsiimo, x waa tiro ka weyn 15, tiro tirsiimo 15 ka weyn, 16 ilaa meelaan dhammaan lahayn. Okay, 5 waxaa la weydiiyey markaas, waxaan haystaa waxay u qoran tahay habkaas qeexidda u qoran tahay, habka tixidda u qoraya. Waxaa la weydiiyey, waxaa leedahay ba waa ururka ku-tirsanaashiisu x ay yihiin, taasoo xna ay tahay tiro dhabana oo 2 ka weyn 20-na ka yar. 2 ka weyn 20 ka yar markii la weydiiyo waa laba yaa ka weyn 4, waa dhabane. 3 ma qaadana? Maya, waa iyada waa kisi. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Marka habka tixidda u qoraya, marka hore maxay u qorneyd? Habka astaan qeexidii u qorneyd soo labaatan. Okay, number 6 waa tiro kisi ah 25 ka weyn, 35-na ka yar. 25 yaa ka weyn? 26-a ka weyn, laakiin 26 waa dhaban. Marka kisiya la weydiiyey 27, 28 ka bood, 29, 30 ka bood, 31, 32 ka bood, 33. Marka waa tirooyinka kisiga ah 25 ka weyn, 35-na ka yar. 34 waa dhaban, ma qaadanayo. 35-na ayadana waaba ka yar ayay dhahay, marka ma qaadanayo 35. Okay, midda toddobaad maxaa la weydiiyey? Tiro mutaxan oo 10 ka yar. Tiro mutaxan oo 10 ka yar. Tirooyinka mutaxan waxay ka bilowdaan waa 2, 3, 5, 7, 9. Maba ahaba tiro mutaxan. 10-na 10 ka yaraa la weydiiyey, ma tiro mutaxanna maba ahaba iyadana. Marka intaasaan qoraa, 2 iyo 3 iyo 5 iyo 7-aan qoraa.
8, ururka qaaradaha adduunka. Qaaradaha adduunka inta ay yihiin haddana halkan shan ugu qoran: Africa, Asia, Europa, America iyo Australia noo qoran. Haddii ay ka badan yihiin, inta ay yihiin ayaad tixi doontaa. Maadaama habka astaan qeexida hadda ay noogu qoran yihiin, waxaan u qoraynaa habka tixida u qoraynaa oo bracketkan lama baahnin, hal bracket kaliya loo baahnaa. Okay, 9, ururka magacyada afarta khulafaa raashiduun. Afarta khulafaa raashiduun ururka macnaha bracketkan halkan la geliyay, halkan looga baahnaa. Okay, afarta magac ee khulafaa raashiduunta waxay kala yihiin waa Sidna Cumar, Sayidna Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali. Marka afartoodaba kala horumari, isku qas, sidaa doonta yeel, waa afartaas. Laakiin waa inaan ku dhexaysiya hakata kada udhexaysiya, haddii kale hal magac ay wada noqonayaan. Waa noo dhahay oo kale waa Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali, halkaas magac hal magac iga noqonaya. Laakiin waa inaad dhahday Sayidna Abubakar hakad, Sayidna Cumar hakad, Sayidna Cuthmaan hakad, Sayidna Cali waa dhihi kartaa, ama iska soo gaabso Abubakar hakad, Cumar, Cusmaan, Cali waa dhihi kartaa. Marka waa inaan fahansannahay afartaa ku tirsan oo ka kooban yahay ururka, maadaama la dhahay magacyada afarta khulafaa raashiduun, afar ku tirsane ka kooban yahay. Okay, midda ugu dambeysa oo ah iyadana webiyada mara Soomaaliya, Jubba iyo Shabeelladaas weeyaa mara. Haddii webiyo kale ay maraanna waa ku daraynaa. Marka isagana ama mataqaanaa su-aasha 10aadna sidaan uga jawaabeynaa. Halkaas waxaan kusoo koobaynaa casharkeeni labaad oo ahaa habka loo qoro ururada. Intaan cashar kale kaga gudbayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.